Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Jenaraal Indha Cadde oo ka mid ah saraakiisha aada looga baqo ayaa ciidamo iyo hub culus la soo baxay. Waxa uuna sheegay inuu taageerayo mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa Jenaraal Indha Cadde iyo taageerada uu u fidinayo mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan heshiis halis ku ah Etoobiya oo lagu gaaray dalka Masar, iyadoona madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi uu ku dhawaaqay arrin culus oo la xiriirta Soomaaliya. Etoobiya sidee ayuu heshiiskan u saameynayaa? Warbixin gaara ayaan kaaga hayaa. Iyo madaxweyne Trump oo laba dalab oo culus hordhigay Sacuudi Carabiya. Wararkaasi xogo kale ayaan kula wadaagi doonaa. Waa Jimco, taariikhda ay ku beegan tahay 24-ka bisha January 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeenna aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Jenaraal Indha Cadde oo ka mid ah saraakiisha aadka looga baqo ee Muqdisho ku sugan ayaa sheegay inuu taageerayo mucaaradka haddii uu dhammaado muddoxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu la soo baxay jenaraalka ciidamo iyo hub culus oo uu Muqdisho ku haysto. Maalmihii lasoo dhaafay, sidaad ogtihiinba, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday arrin ama qorshe halis ku ah mucaaradka Soomaaliya iyo cid kasta oo hub sharci dara ah ku haysata magaalada Muqdisho. Waxaana ka mid ah dadkaasi oo laga xusi karaa mucaaradka oo dhan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Jenaraal Indha Cadde, Senator Muuse Suudi Yalaxow, Cumar Filish, Axmed Daaci iyo dad kale oo aad u fara badan oo magaaladan hub ku haysta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bixiyey amar culus oo hubka dhigis loogu sameynayo dhammaan mucaaradka. Hadda Jenaraal Indha Cadde dhoola tus ayuu sameynayaa oo wuxuu sheegayaaba ama dowladda uu usoo bandhigayaa in uu haysto ciidamo iyo hub culus oo uu ku dagaalami karo ama uu isku difaaci karo. Jenaraal Indha Cadde intiina badan waa taqaanaan, Badbaado Qaran ayuu ka mid ahaa dadkii dagaalamayey. Hase ahaatee hadal uu yiri darteed ayaa madaxweynayaashii hore lagu weeraray hoteelkii ay Muqdisho ka deganaayeen ee hoteelka Maa'ida. Wakhtigaasi waxay ahayd mar Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay dowladdii Farmaajo ka soo horjeedeen, doonayeenna in ay qabtaan banaanbax ay uga soo horjeedaan dowladdii Farmaajo ee wakhtigaasi. Hase ahaatee habeen saq dhexe Jenaraal Indhacadde oo ciidamo badan wata ayaa Taallada Daljirka Dahsoon oo madaxtooyada u dhow waxa uu ka yidhi: "Dalkan dowlad kama jirto." Markii sidaas uu yirina, jenaraalka meesha ayuu isaga tegey oo meesha uu deganaa ayuu aaday oo ah kilomitr 4, halkaasi ayuuna ku laabtay. Daqiiqado ama saacado kadibna dowladda Soomaaliya ayaa weerartay mucaaradkii, si gaara madaxweynayaashii hore oo hotelka Maa'ida ku sugnaa. Sababta loo weerarayna waa in nin mucaarad ah oo iyaga ku aragti ahaa oo Jenaraal Indhacadda ah uu yiri dowlad dalka kama jirto, taasi oo qiil looga dhigtay weerarkooda, iyadoo ciidamada Gorgor iyo ciidamo kale ay weerareen hotelka Maa'ida oo ay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo guddoomiye hore ee baarlamaanka ay ku sugnaayeen. Jenaraal Indhacadde waa nin noocaasi ah ama shaksi noocaasi ah oo ciidamo haysta, sidoo kalena aada looga baqo. Saraakiishii ama saraakiisha ayuu ka mid yahay aadka Muqdisho markaasi hubka ugu haysta. Jenaraal Indhacadde haddii uu taageero mucaaradka oo uu hub iyo ciidan siiyo, tani waxay dhabarjab ku noqon kartaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda raba inuu mucaaradka la dagaalamo, hubkana uu ka dhigo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhowaan wuxuu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu riyo ku jiro, isla markaana mucaaradka aysan hubka dhigi doonin. Sababtan wuxuu ku sheegay in dalka amnigiisa aysan sugnayn oo aan lagu kalsoonaan karin, iyagana ciidamo la'aan iyo hub la'aan aysan bannaanka aadi karin, taasina ay keenayso inay hubkooda gurigooda ku haystaan, haddii lagu soo weerarana ay iska difaaci doonaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna si taasi la mida wuxuu arrintan ku tilmaamay arrin halisteeda wadata, aysan mucaaradka aqbali doonin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddaba ma ku guulaysan doonaa inuu mucaaradka hubka ka dhigo, iyadoo aan ognahay in shakhsiyaad aad u fara badan ay Muqdisho hub ku haystaan, aadna saraakiishaas looga boqo? Lama soo koobi karo oo inta la og yahay waxaa ka badan inta aan la ogeyn ee magaaladan hubka ku haysata. Waxaad arkaysaa shacabka xitaa qaarkood oo hub guriga ku haysta. Marka aad weydiisana wuxuu ku leeyahay qofka: "Aniga gurigayga hub ayaa yaalla, dowladda ayaana ii sharciyeysay, canshuur ayaana ka bixiya." Boqolaal shacaba Ayaa la arki karaa ama jiraba oo guryahooda hub ku haysta oo ku dhahaya dowladda ayaa hubkan ii ogolaatay oona canshuurtay. Soomaaliya marka la eego, meelo badan qalalaase ayaa ka jira, waxaana ugu wacan in qabaa'ilada oo dhan ay hubaysan yihiin, guri kastana hub uu yaalo, taasi oo keenaysa in la isbeegsado, qabiil qabiil la isku dilo. Wax kasta oo dalkan ka dhacaya waxaana sabab u ah hubkaasi oo aan xad lahayn, sidoo kalena aan xakameyn lahayn. Marka aad aado gobollada dalka, waa meelaha ugu badan dagaal beeleedyada ay ka dhacaan. Waxaad ku arkaysaa caruur yaryar oo 15 jiro ah oo qoryo wata, dumar, haween oo qoryo wata, waayeelo qoryo wata. Haweenkii cid aan qoray wadan ma jirto marka aad aado gobollada dalka. Taasina waa sababaha keenay in dalkeennu uu intaan oo dhan amni la'aan yahay, sidoo kalena kala dambeyn aysan ka jirin, qabiilkana qabiil kastana qabiil kale uu ku duulayo, taasina ay keentay in dadkii ay isbaabi'iyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la dooranayey doorashadu wuxuu ku soo galay inuu Soomaalida oo dhan heshiisiinayo, dunidan heshiis uu la noqonayo. Hadda laakiin labadoodaba waa uu ku guuldaraystay, dalkiina heshiiska ma jiro oo shacabkii oo dhan ayaa isdagaalay oo isneceb, oo qabaa'iladii ayaa isku dagaalaya gobollada dalka. Meel uusan dagaal ka socon ma jiro. Soomaalidii waa ay kala tagtay. Sidoo kale ku darso, dibadda marka la eegana Soomaaliya heshiis lama ah wadamo badan. Kenya iyo Etoobiya ayaa noogu soo sokeeya oo deris nala ah. Haddaba faragelin ayay nagu hayaan, xiisad iyo colaad ayaa nagala dhexaysa. Soomaaliya xaaladeeda sidaas ayay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu doorasho qof iyo codaa dalka ka qabto, isagoo awood adeegsanaya, mucaaradkana markaasi ku qasbaya in doorashadaasi la aado. Waxyaabaha ka soo kordha dhammaan macluumaadkan wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Warar kale oo xiisele ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Markanna waxaan eegaynaa, daawadayaal, heshiis halis ku ah Etoobiya ayaa lagu gaaray magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa kulan muhiima ku yeeshay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Kulankan labada madaxweyne ayaa la isku afgartay in xiriirka labada dal la gaarsiiyo heer iskaashi istaraatiijiyadeed, iyagoo qalinka ku duugay heshiisyo muhiima oo qaarkood halis ku ah Etoobiya ama taabanaya. Taasi waxay ka turjumaysaa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sidii loo kobcin lahaa dhinacyada waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, isku socodka iyo dhaqaalaha. Dhanka waxbarashada, jaamacadda Masar, gaar ahaan jaamacadda Al Azhar Al Shariif, ayaa kordhinaya deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed si loo kobciyo aqoonta iyo xirfadaha kala duwan. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la dardargeliyo wada shaqaynta hay-adaha labada dal, gaar ahaan garsoorka iyo amniga, iyadoo Masar ay muujisay sida ay u garab taagan tahay dagaalka ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan argagixisada. Sidoo kale Masar waxay Soomaaliya u ballan qaaday inay wax kasta ku taageeri doonto, haddii ay hub culus u baahato Soomaaliya inay siin doonto, haddii ciidamo ay u baahanto siin doonto, wax kasta oo Soomaaliya ay u baahan tahay ay sheegtay inay ku garab istaagayso. Labada madaxweyne ayaa goobjoog u ahaa heshiis ay kala saxiixdeen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsan in dalkugalka laga dhaafo baasaboorka diblomaasiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa kor loogu qaadayaa iskaashiga diblomaasiyadeed, waxayna labada dowladood ka wada hadlayaan sidii dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya iyo Masar loogu fududeyn lahaa isku socodka, meeshana looga saari lahaa culeysyada ka jira dhanka dalkugalka. Ugu dambeyn, labada madaxweyne ayaa adkeeyey muhiimadda iskaashigan lagu horumarinayo xiriirka labada dal, waxayna fareen guddiyada wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Masar ee u xil saaran dhaqangelinta heshiisyadan in ay dedejiyaan dhammaystirka hiigsiga iskaashiga walaalnimo ee labada dal, waa Soomaaliya iyo Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda saddex dal oo cadow isku ah ayuu isku hayaa oo aan is arki karin, colaado u dhexeeyaan, waa Masar, Etoobiya iyo Eritrea. Saddexdaasi dalna madaxweynuhu heshiis ayuu leeyahay. Bal eeg meeshan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga reebo safarka Switzerland oo Yurub ah, safarka kasii horeeyay Addis Ababa ayuu ku tegey Etoobiya, heshiis ayuu kula soo galay Abiy Axmed. Waa uu safray, wuxuu aaday Eritrea, heshiis ayuu la soo galay, wuxuuna kusoo qanciyey in Etoobiya aysan Soomaaliya badda siin doonin. Waxyaabo kale ayuu kala soo hadlay. Wuu ka soo tegey, Masar ayuu yimid. Sidoo kale waa saddex dal oo cadow isku ah oo aan is arki karin ayuu isku hayaa, lamana oga ilaa waqtiga uu hayn doono. Warar kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa laba dalab oo culus hordhigay Sacuudiga.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii sheegay inuu markaasi ka dalban doono Sacuudi Carabiya iyo OPEC inay hoos u dhigaan qiimaha shidaalka, islamarkaana ku boorin doono Riyaad inay kordhiso maalgashigeeda Maraykanka oo ay ka dhigto 1 trilyan, taasi oo ka badan 600 bilyan oo markii hore la shaaciyey. Hadalka Trump ayaa yimid maalin kadib markii uu la hadlay dhaxal sugaha Sacuudiga Amiir Maxamed bin Salmaan, iyagoo ka wada hadlay waxa Aqalka Cad uu ku tilmaamay himilooyinka dhaqaale ee caalamiga ah ee boqortooyada iyo arrimaha ganacsiga. Khamiistii, wakaaladda wararka ee dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in boqortooyadu ay qorsheynayso inay 600 oo bilyan ay ku maalgeliso horumarinta xiriirka ganacsi iyo maalgashi ee Maraykanka 4ta sano ee soo socota. Trump waxaa kale oo uu ugu baaqay dalalka Khaliijka inay hoos u dhigaan qiimaha shidaalka, isagoo ku adkeeyey in tallaabadaasi ay ka caawin karto soo afjaridda dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Wararkaasi ayaa sahanka xilligan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.